Muuse inii jabiyey iyo xaqdarradii jabisay baad waxaad u moodaa inaad Isaaq jabiseen. Isaaq ma jabin kartaan inaadeer. Isaaq iskuma kiin soo raacin. Dowladnimadana waa nala lahaydeen. Dowladdii baa khalad idinku samaysay, Ilaahayna idinka hiiliya. Ha u moodinina afartan qoryaa iska heshan iyo afartan qof ay hartigu ina soo siiyeen inaad adduun dhan ku furan kartaan. Warniyow, anagu dagaalka ma jeclin, nabadaan jecelna, waawaantaan jecelna. Haddaa waawaanta diidaan, anagu waxaan u nimi meesha horta inaan ogaano inuu Dhulbaanta khaldan yahay, inuu Habar Jecla khaldan tahay. Hadday Habar Jecla khaldan taho, harti ay Dhulbaanta ay wadaan, inaan dee iska celino. Haddii Habar Jecla khaldan tahay, inaan niraano inaad dagaalka iyo duulaanka joojiyo, dhulkiini waa joogta, iyaguna dhulkooda waa joogan, kala jooga. Haddaad garan weydaan, soo maaha niyow dagaal la isku riiqmo oo Daarood iyo Saaqa meeshan ka dhacaya, calaacal ma rabo. Anigu waxaan jeclaan lahaa dagaalka in la fasaxo, Ceerigaabamaatada joogana la fasaxo. War maanta adaa calool Isaaq ku jira, anigu kuma jiro. Maanta dhul Harti degan yahay waxaa joogta naag yaroo la qabay iyo naagay dhaleen, laakiin adigu calooshaydii baad joogtaa. Ninka Dhulbaanto ma dhoogaa la'dahay? War calooshaydii baad ku jirtaa. Ceerigaab caawa xabadda hadday ka dhacdo, martadaadii baa qaxaysa. Anigu qaxi maayo, anuu deegaankaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waxaanaad iskugu sheekaynaysaan iyo nacnacdan joojiya. Nabad baa naas la nuugale. Dhulkiina waa joogtaa Dhulbaantow, dhulkiina jooga, annaguna dhulkiina uma soo soconno. Xuduuddii macalaa waan ka maarmanay. Intiinaa waad joogtaane dhulkiinii qof yaraad dhasheen iyo qof yaraad qabtaan baa idin dhex joogta. Kuwaan haddaad doontaan soo eriya, dhulkiina jooga, annaguna dhulkayagaan joogaynaa. Haddaad waxaan joojin weydaanna, niyo dagaal lagu riiqmaa meeshan ka dhacaya iskeensiiyaan leeyahay. Anigu maxaa loo kala baryaya? Waana ka baxay. Annaga ma lihin, laakiin dad la
Waaya, waxaan siinayaa wiilashaasaan hadalka siinayaa.
Maya, gabadha gabadh u sii, gabadh u sii, gabadh u sii.
Inaadeer waad ma
Anaa hadlay.
Maya, si gabadh warde gabadh maba joogta, wiilashaasaan siinayaa. Ayaga gabadha hadalkeeda waan iska daynaynaa.
Gabadha muudgal anaa hadlay.
Wad wiilash
Maya, gabadha ayaan laga daba tegin hadalkeeda, ceeb caleyg.
Anaa hadlay, laba kelmadood baan odhanayaa, laba kelmadood baan odhanayaa.
Gabadhaas halkeedaasay ku salaaman tahay. Gabadha naga daaya,
Gabadha iyo hadalkeeda laga daba tegin, Dhulbahantow.
gabadhaasaan siinayaa marka.
naga dabageli maaye.
Oo miyaad ina qiimaysa naagaas idinkuu jawaabi
Gabadha hadalkeeda naga daba tegi maayo, muud galayna.
War bal suga, war bal
Ceeb caleyg,
gabadha waxaan
suga dee, muudhka gala heedha.
ceeb caleyg, ceeb caleyg.
Ninkan hadlaya muxuu ahaa? Niyow inaadeer muudhka gal gacaliya dee, waayahay, bal suga.
Nusra Hartiyay, muudgal, muudgal, muudgal baan ku yidhi. Naya, waxaan ku yidhi, waxaad tiri calool bay ku jiraan Dhulbahanta. Nayahe, waxaan ku yidhi Ceerigaabo waxaa lagugu soo dejiyay adoo buuraha saaran ayaa gabadh ayay ku soo dejisay, gabadh Dhulbahantii ku soo dejisay. Nayaa, taariikhda horta kolka hore soo baro baan ku yidhi. Maaragtay ii sheegay Ceerigaabo, waxaan ku yidhi adaa marti ku ah, adaa marti ku ah oo dhulka xitaa maydaan deganaan jirina, buuraha saarnaan jirteen. Sagaarada magta marka aad soo degataanna, ee sagaarada magta naaya ah ee aad idinkoo gaajoon kolka soo degataan, sagaarada magta kolka aad dabataan yaa ayaa sagaarada magta magteeda laydinka qaadi jiray. Marka ninkiina laydinka dilana, xabadda lagu dilo ayaad bixin jirteen. Xabaddii lagu dilay baktigiina isagoo la dul taagayaa laynu odhan jiray baktigiina ma qaadan kartiin ilaa aad dhigtaan xabaddii lagu dilay. Naa idinkii sidaa ahaa miyaa Dhulbahantee leh marti weeyaan? Ma idinkaa martiya mise Dhulbahanta martiya? Afarta koonaba yaa ka deganaya Ceerigaabo? Afarta koonaba horta sheeg, yaa ka degan? Yaa ka degan Dhulbahantiya? Waxaa ka degan Warsangarinaya. Ceerigaabo adigu ma lihid, adaa marti ku ah. Ninka martiga ku ahina wuu ka huleeli doonaa, waadna arki doontaa baan ku yidhi. Inasiya, inasiya bay tiri, dagaal inasiya, dagaal kuwii ku hoogi jiray ee baktigooda maaragtay kolka la dilo maaragtay laga qaadi jiray, maaragtay ii sheegeen xabadda lagu dhufto lacagta laga qaadi jiray, loodhan jiray soo bixi, kuwaa unbaa maaragtay ka huleyli baan ku idhi. Ceerigaabana raggii lahaabaa jooga. Waxay tiri ma soo gashaan, ma soo gashaan haddaydaan baqanayn. Naa ninka nabadda ku baaqa yaa colaadda wax ka yaqaana. Soo xadfaantay maaha. Haddii aad mooday in maaragtay Dhulbahanta uu ka baqanayo, dee kama baqanaye, waxbaa la xeerinayaa. Idinkaana yidhi ilaa aanu gaallo, idinkaa baryayay oo yidhi ilaa aanu maaragtay ii sheegeen doorashada noo dhammaato, Dhulbahanta noo kaadiya, Dhulbahanta doorashada ha noo dhammaato, noo kaadiya. Idinkaa baryayay, idinkaa baryaya garhka haystay Dhulbahante. Iminkana waa laydin dul jooga, kolla taagtiin kolla tabartiin baan idhi. Annagoo Garxajisa, annagoo Garxajisa, waxaydaan odhan Gaashaami iyo aydan ka soo iyo maaragtay Maholli aydan ka imanin, waa laydin ogyahay. Naaya, iminka waxaa fadhiya kii Maholli ka yimid iyo kii Gaashaame ka yimid baa fadhiya naaya oo ku dhintay. Og ma inaan layni muudgaal baan ku yidhi, anaayaa shidhaa baan ku yidhi, oo meesha ka carar baan ku yidhi. Adigu waxaad bu eg tahayba xitaa hadalkii Isaaq maba lihid ba, adigu reeg waxaad ba tahayba Oromo. Naaya, Oromo af Soomaaliga baratay baa tahay.
Saaban ku leeyahay naya.
Maya. Ilmaadeerayaal, gabdhow, maya, meeshu horta yay naga xumaan, dhegaysta gabdhow. In adeer waynu isaga kaftamaynay. Meeshu hadday maagitaan iyo cayn noqoto, aniguna ma rabo inaynu isaga kaftanno weeye gabdhaha, laakiin mararka qaarkood caadifadda gaadha. Ilmaadeerayaal, waa la iska kaftamayaa, siyaasad baynu ka sheekaynayna.
Muud hay galinin maanta Dhulbahantayba tiri waa fulayiin oo annaga naga baqanayaan car Ceerigaabaha soo galaan. Naagta tiri ma Dhulbahantay leedahay Ceerigaabaha soo galaan iyadoo iidoora oo saarnaan jirtay oo saarnaan jirtay
Ooyinta kala dhigso Ceergaawo ciyaar ciyaar maaha, cabsi cabsi wallaahi Ceergaawo.
Waay. Waayahay, soo kufi Mumtaas, in adeer muudhka gal, wiilashaasaan siinayaa hadal.
Ogaada Ceergaawo markuu macalin
Buurihiinii baa laydinku
Waay.
kolofoofto isagoo fuqufliya jooga macalin kolofoofto wuxuu dhaha Ceergaabaan gelayna, waxaan dhaha
celinayaa naya, buurihiinii aad saarnaan jirteen.
In adeer Mumtaasay ha dhammayso, in adeer markay dhammayso kabacdi hadalka uu kuu soo celinayaa isugu.
Ceergaabadu fogaa, Ceergaabadu fogaa, Ceergaabada raggan xajisa gudgududan baa degan oo leh
Na
Dee haaya, in adeer muudh gala dee labadiinuba,
inaadeer iyo Isaaq
xagaaga waynu isu joognaa.
in adeer muudh gala haaya dee wax maqla.
awoogay baa ku agaasan 40 kilomitir albadi anigu horta dad
Na waynu isu joognaa awowgaa meel
Waaye, in adeer muudh gal dee.
muslina ma dhahayo waa waa bakti.
Mumtaasay ha dhammayso.
Horta tan waa jaahilad, tan waa jaahilad, bakti bay leedahay, qof islaan lama dhihi karo waa
Mumtaasay, in adeer ima maqlayaan miyaa dadku dee wax?
Na awowgaa
bakti.
Dee
Jaahilad baa
sheegaysid
haaya, ima maqlaysaan
odaygii Daaroodka
na
miyaa?
jaahilnimada kugu dhalay.
Awowgaa sheegaysid
Dee in adeer maad muudh gashaan ma maxaa qaldan dee?
na awowga
Gabdhahani maxay yihiin?
Waan
haya sug walaal, waan u jawaabaya
Na in adeer
waaye, waan kuu gelayaa anigu
iyadu
ha in adeer
ilaahay
muud gasho.
Mumtaasay ha dhammayso eeg horta i dhegaysta
Oromada oo
Awowga awowga meel bannaan intaad u baabeentay baa waxaad tidhaahdaa.
dee. Dee haaya, in adeer bal horta magaceedii muudhka gal in adeer cagta in adeer muudhka gal bal adigu horta bal sidaa muudhka anaa la hadlaya gabadhan sug.
waaye ku socoto.
Mumtaasay, in adeer waa dhammaysatay, waanu ku dhegaysanay, markeeda ha dhammaysato, wiilashaasaan siinayaa. Meeshu cay iyo dood iyo gabdho iyo inay isqabsadaan ma rabno, siyaasad baanu ka sheekaynaynay. Asxaabta kale aan siinayaa, bal horta in adeer suga soo bixin, iyadu markay dhammayso dadka kale aan siinaynaa. Waaya dhamme in adeer soo kafa adiguna cagta.
Waxay tiri awowgaa ku aasan. Na awowgaa maxaad awowgaa ku aasnaanaya? Oday wuxuu ahaa maaragtay marti ah oo Dhulbahanta marti u ah baan ku idhi. Naya, sidii laynii soo dejiyey Ceerigaabo waad garanaysaa manu malay haddaad wax fahmaysid weeyaan. Sidii Ceerigaabo laynii soo dejiyey waad fahmaysaan, eed ku soo degteen, eed noogula soo degteen, eed Dhulbahanta kula soo degteen waa la garanayaa. Naya, buuraha maydaanba maaragtay berrigaba maydaan deganayn baan ku yidhi, berriga dhanba maydaan deganayn. Buuraha silsilada isdul saaran baad korka ka saarnaydeen, korkaad ka saarnaydeen Dhulbahanta kolkuu berriga deganaa. Soo maada fahmin? Ingiriiskii aad u qaadi jirteen maaragtay ii sheege aad u xamaali jirteen, eed maaragtay iminka orodka YouTube-ka gal, xamaalkaad xamaali jirteen idinkoo saa u wada, saa u wada aad ka keeni jirteen ilaa maaragtay Burco, waxaad ka keeni jirteen Berbera, markaasaad waxaad Berberaad ka keeni jirteen, markaasaad waxaad keeni jirteen Sheekh ayaad keeni jirteen idinkoo tunka saaran.
Soo kufi in adeer, soo kufi in adeer, waa yahay, soo kufi.
Na Ingiriiskii aad rag iyo dumarba aad u naagayn jirteen ee maaragtay daba socoteen kuwii ayaabaad maaragtay idinkee iyaad maaragtay aad ku soo daba orodeen maaragtay ay ii sheegeen Ceerigaabo. Kolkii horena waxaa idin soo dejiyey dee Dhulbahante. Soo xirfantay maaha? Ceerigaabo ninkii lahaaba u haraya baan ku idhi, kolla taagtaa kolla tabartaa baan ku idhi, inda gudguduud ha lahaanine. Adiguna af Soomaaliga waadba soo barata baan u malaynayaayo.
Bes haddaba intaa muudhka gal marka in adeer. Waay, gabdhahaas waa mahadsan yihiin. Ilmaada reer ha igu soo bixinana gabdhow, labadiinuba waa hadasheen. Waxaan siinayaa asxaabta kale, killer baan siinayaa, ninkaa killer ay ugu qoranta.
Halkana laakiin dad dhintay bay bakti leedahay, anigu ma fahmayo, waan degayaa
Dee haaya, inaadeer muudhka gal
Inaadeer muud gal
inaadan waaban kaa
Mumtaasay, dee gacaliso dee.
Fariiday, gabadha kale muud baa la geliyey.
degayaaba, ma garatay? Waan iska degaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa qof muslin oo dhintay bakti lama yiraahdo,
Waaya, inaadeer iska degacaliso, waayahay inaad.
Inaad
Haye inaadeer, waayahay
jaahilnimada Daaroodkay ka mid
moderator muudkaad
dee, inaadeer waa hadashay sugdee.
tahay. Kelmad baan u sheegayaa dee horta sig inaadan waaban ka degay, waan kaa
Dee haye, inaadeer muudhka iga gal dee.
Weliba waad ka hadal badnayd baan u malaynayaa Fariiday
baxayaabe.
Dee waxba ha degina, inaadeer muudhka naga gal.
Kelmad
Mumtaasay, inaadeer hadalka waa ku siinay, waa ku ixtiraanay, hadalka waa ku dhegaysanay. Iyaduna waa ku soo noqonaysaa markaa dee. Ma idinkaa labadiina idinka shaqeeyaa?
Walow walow Cabdikariinow inaadan
Inaadeer su gacaliso bal, waayahay, qaado killer oo inaadeer waa mahadsantihiin labadiinu, waaya.
walow inaadan Cabdikariinow walow inaadan Cabdikariinow ay dumar yihiin labada gabdhood, waxaan u malaynayaaba Farida iyadaaba hadal badnayd, haddana walow la soo dhaweeyey waxa weeye la yidhi hadal inantaas wax yar bay qaada, taas ahaatee xukun baa meesha ka dhacay, waana ku qanacsanahay shakhsi ahaan iyo beel ahaanbe. Inadeera waxa weeye Cabdikariinow, meeshan waxaa ka dhacay cadgudo ceebeen baa xitaa ka dhacday. Marka dagaalka laga yimaado, naaratimboy bay Raxweyntu dhahdaa. Wiilka Habar Awalla waxa weeye sheelada xun ku jiri maayo, ka Garxajis matalana waxa weeye caadi daaradda silsilad ugu xidhnaa la yidhi naarta hala wada galo. Musabixi wuxuu ka duulayaa in xitaa haddii laga guulaysto waxa weeye Garxajisku ay nabad ku dhex maraan Hartiga iyo Daaroodka dhexdiisa. Wuxuuna doonayaa inuu dhexgeliyo iyaga laftirkooda, wuuna siduu la doonayay wuuna la helay. Colaaddu markay sidan ka xumeyd, markii waxa weeye bixiyaha la isdhaafsanayay, way fahmeen oo gooni bay ka istaageen, laakiin hadda siduu la doonayay buu ka adeegsaday. Boqor Buurmudug waxaa looga keenay Adhisaabo Hargeysa gudaheeda cafiska loogu fidiyey waxay ahayd inuu dagaalkan bilaabo, Bajetka Muuse bixinayey wuu bilaabay weerarka iyagaa lahaa, nimankii hawsha la rabina waa soo dhex galeen. Marka intaa laga yimaado oo ta siyaasad ahaan laga yimaado, dagaalkan socdo mid ka xun baa socda siyaasad ahaana, oo weliba Isaaqa dhexdiisa ah. Isaaqa dhexdiisu qaybna aanada 100% way ku jirtaa, qaybna xoogaa in yar baa u yara dhacsoon. Waxay isleeyihiin waxa weeye xaalad lugna way kula jira, lugna banaanka kula jira. Lugtii banaanka u taallay wuxuu rabaa inuu gudaha soo wada geliyo. Marka inta laga yimaado, wuuna geliyey, wuxuuna ku geliyey coddoonis. Waxaan u malaynayaa caawa dhowr qof baa halkan ka hadlay, walow aan qolka weliba ixtiraamayay iyo Cabdikariin aan ixtiraamayo, aan islahaa dadka ugu dambeeya. Dhowrka qof ee halka ka hadlayba waxay ka hadleen dhul lagu muraysan yahay weeye SSC. Waxaan u malaynayaa dowladdii Soomaaliyeed koob iyo labiyo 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 28-ka sano jirtay, Hargeysa Burciyo Berbereen disputed area gelin weyday, oo maanta maamul goboleed yar oo reer ay Dhulbaanta isku quwad iyo isku xoog yihiin, oo weliba Dhulbaanta inuu ka quwad badan yahay aan u malaynayo, ina dispute area gelin karin. Ninka gaashaama ka soo dagaalamaya iyo ninka waxa weeye, walow anigu aan aaminsanahayba Garxajiska laftarkooda inayba xaquuqda isaaqinimo, marka inta laga yimaado, iyaga laftarkoodu ayna iyagoo isku raacsan inay dagaalka galaan, iyaga laftarkooda dagaal hoose lagula jiro. Oo inay kahayn hadda markuu yimi daraad meesha furinta waa la xabadeeyey, dagaal hoose Qoruliga degan hadda Dhulbaantoo dul fadhiya, dagaal hoosaa ka socda.
Hadda Garxajis mooyaane camal kale ma lihid miya waxaad ka sheegay?
Inaad mood iyo ragal bilaa walow lagu xishmaynayo, walow aad hadal badan qaadatay, inaad mood iyo ragal.
Namuud gal Oromo yahay.
Hooyo xumaadaa Oromaa afkana ku hadlayna waa afkii dhabayacada hooyada naclaa ku yaala Oromo adaa galaa.
Marka waraadheeda Cabdikariin, meesha gabadha Dhulbaantay inaad afkooda qabanaysa, gabadhan ma xishmadda sidan ma garanayo anigu.
Dabayaca may ku wastaa qabxad yahay.
Inaad raadin mood gal. Marka inaadarow waxa weeye
Inaad labadiinu way iga dega gacaliso. Waaya soco.
marka meeshan way ka tagtay dagaal, hadda waxay maraysaa meel waxa weeye hadda xaafadda Masalafiyu ciyaal basolada iyo qoryo wataa loo diray, waxa weeye kiliba laga soo duubay. Garxajista laftarkeediibaa hub ku dhex qaadan lahaa Hargeysa oo laga ilaaliyo hubkii. Nimankii booliska ku jiray iyo militariga laftarkoodii baa qoryahoodii la ilaalinaya. Nimankan hadda Garxajista Qorlugud yimi, iyaga laftarkoodu waxa Garxajistu waa jambal, 10% bay ku leeyihiin, 70 waxa weeye Muuse soo diray, waa jambal la tuurayo. Qayb ka mid a hadda waxaa la sheegayaa in la celiyeyba, laakiin sida wararka inagu soo gaadhay lama celin, laakiin waa jambal jooga, waana niman Garxajisa. Sida 90% dagaalkii Somaliland iyo Dhulbaanta u dhexeeya ee qayb uga hayeenba qayb uga yihiin, laakiin hadalkii Caddo Gudo halkaasuu ku buray. Muusena buriyey. Ninkan Muusena waa nin balaayo. Waxaan u malaynaya iyaga laftarkooduba ka adeeganayaan, iyaga laftarkoodu hadda ka adeeganaya. Hadda doorashada maalmahan ka dhiman Hargeysa laftarkeeda, hadda caawa nin kastoo Garxajisa waa soconaya. Nimankaa kilibada soo duubay, nimankaa Garxajisa halkaa yimi wuu iska cuncunaya sidaan aaminsanahayo. Nimanka keliya hiilka u fidin karaya, sidii dadkeeda public speakerka ay TikToka ka qiranaya, Dhulbahantiya Garxajisa inuu kala dilo doonayay, wuuna kala dilay sida ay tahayba, iyadoo shalay looga, iyadoo wax walba looga, iyadoo Dhulbahanta islahaa bal iyagu waxay iska celiyeen baa sidan uu u dhigay isagii. Okay, marka intaan laga yimaado waxaa timid tii beel ahaaneed iyo dagaal ahaaneed. Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo hadday soo raacaan, dad baan maqlaya halkan le calool baa lagu jira. Marka halkan laga baxo wajaala daanta shawiil kabla lahaa mustaqoyaha qaada og, marka la soo dhaafana wiil kabla lahaa dhaha keen mustaqoyahaagii ama baasaboor Soomaaliga keen. Hadda Daaroodba lama gaadhin, Harti waa marka kor looga yarbo. Hartiga laftarkiisii maanta shilin buu ku soo dhex tuurta ciyaartan iyo Daaroodka laftarkiisii. Shilinka la soo tuurtay waa Dhulbahante. Saddexdan habrood haddii ay far qaadaan, wiilka jooga Jubbaland iyo wiilka Gada jooga iyo wiilka jooga dowlad deegaanka Soomaalida iyo wiilka Mudug iyo jooga Bari ma fadhiyo sidaan aaminsanahay. Dad ba waxay aaminsan yihiin hadda dagaalka waxaa dhacaya ma dhacayo, dagaalka Soomaaliyeed ma dhacayo. Waxa weeye dad 28 sano ee la lahaa wayna baabiyeen, wayna duqeeyeen ba qayb ka mid ah ayna imaanaysaa saan aaminsanahay. Waa isaaq ahaan marka dee isaaq aysa soo baraacaanba. Daaroodku sida la aaminsan yahay Soomaaliya waa 18 gobol, 9 bay degtaa, 93 degmo weeye Soomaali, 46 degmay degtaa. Hadda ma garatay? Marka niyo quwadda de waxaan u malaynayaa quwad hadday noqoto, dadku isku quwad maaha, isku xoolo maaha, isku hanti maaha. Ilmaha Harti keliya waxa weeye hubka haystaanba iyo isaaqba hartibaa badanba. Marka waxaan u malaynaya hadda nimanka Garxajiska ay caqligoodu shaqaynaya, iyaga laftarkoodu waxay ka duulayaan in intay Dhulbaantay isu raacaan Daarood uu tuutaaj ku qabto, halkaa isaaq uu ku burburo ku baaba'o. Waayo dad la quwad maaha. Burciyo, Berbere iyo Hargeysay degaan, waa saddex gobol. Ilmaha Hartiba waxay degaan gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo gobolka Sool, waa afar. Weliba Sanaagna 95% iga dhig.
Day Daarood kale iska daaba, Kismaayo iska daa,